Munaasabadda doorashada nabadoonka beesha reer Agoon ee Galmudug iyo caleemasaarkiisa nabadoon Cabdirasaaq Xasan Cali ayaa lagu qabtay deegaanka Dusmaaley ee hoos yimaada degmada Xeraale, waxaana munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay kasoo qaybgalay maamulka deegaanka Dusmaaley, odayaasha deegaanka, ururada haweenka, dhallinyarada iyo odayaal iyo waxgarad ka kala yimid degmooyin iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo lagu casuubay munaasabadan. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay doorashada iyo caleemasaarka nabadoon Cabdirasaaq ayaa sheegay inuu yahay nabadoonkan shakhsi jecel bulshadiisa oo heshiisa, beelaha dariskana heshiis la'a. Guddoomiyaha deegaanka Dusmaaley Cumar Maxamed Cabdi Diirshe ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Nabadoon Cabdirasaaq Xasan Cali oo maanta lagu qabanahay lagu qabtay iyo caleemasaarka maanta lagu qabtay deegaanka Dusmaaley oo hoosta degmada Xeraale. Awalna nabadoon soo shaqayn jiro ahaa, maantana waa ku sii adkayn lagu sii adkaynhayo xilkiisa inuu gutaan u doorannay.
Odayaal, waxgarad, haween iyo dhallinyaradii ka kala yimid deegaanada iyo degmooyinka Galmudug iyo qeybaha kale ee bulshada deegaanka Dusmaaley ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in nabadoon Cabdirasaaq Xasan Cali loo doorto nabadoonka beeshan, waxaana ay ka codsadeen in shacabkiisa uu ugu shaqeeyo sinaan iyo cadaalad.
Meeshaan xafladdan waxaan iskugu nimid waa doorasho Dusmaaley ka dhacaysa oo lagu dooranayo Cabdirasaaq Xasan Cali inuu yahay nabadoonka baanu iskugu nimid. Intaasaan warbaahinta u sheegaynaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa dadka meelaha fogfog ka yimid ee deegaamada ka yimid ee Xeraale, Huurshe, ee La Jiide. Waxaan nabadoonka maanta ku dooranaynaa inuu beesha ree Agoon ee gobollada dhexe ee Galgaduud uu hoggaamiyo, nabadoonna u yahay ayaan meeshaan ku dooranaynaa. Inta ka soo qayb gashay iyo inta maqli doonta waxaan ugu mahadcelinayaa kuna faraxsannahay doorashadiisa aan maanta halkan ku qabannay, oo dadka dee deriska ah ee nagu xeeran ee hoggaanka annaga uu nagu yahay khulqu wanaagsan iyo horumar inuu aan ku dhaqmi doonno, inuu waddo fiican beesha u horumariyo.
Nabadoon Cabdirasaaq Xasan Cali oo laga doortay Dusmaaley magaalada la yidhaah oo beesha dhaqanka loo doortay oo ree Agoon u doorteen, xafladeedii ayaan ka soo qayb galnay. Sidaas baan ugu ka soo qayb galnay, qaybgalayaal baan ka nahay. Xil weyn bay saareen nimankii loo doortay, annakuna waa ku ogaanay, waan aragnaa. Xilkaas Allaha la qaado.
Xilka laguu dhiibay si sharaf leh inaad ku hayso beesha aad ka dhalatay waa ku wahanweeyihiin. Allah kula garabgarto, Allah kula galabgalo. Waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan, maasha Allah baan leeyahay. Waxaan leeyahay cadaalad inaad ku shaqayso oo bulshada iyo dadweynaha, shacabka, dadka ku doortay dhammaan aad ku hogaamiso cadaalad iyo waxtarnimo iyo howlkarnimo intaba inaad ku soo dhaweyso.
Dadka ka soo qayb galay oo waddooyinka dheerdheer ka yimid, magaalooyinka Xeraale ka mid tahay, Huurshe ka mid yahay, Miirjeecley, Caabud Waaq, Balanballe, dhammaan waxaan bahalka la yidhaahdo waa bogaadinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa saamaha iyo wakhtiga iyo ay soo siiyeen nabadoon Cabdirasaaq Xasan Cali Wardheere. Isaga waxaan leenahay, Cabdirasaaq, maanta xilka laguu dhiibay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ilaahay baan waxaan rabnaa inaad Ilaahay u wada barisaan.
Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin inaadna ajiibteen oo naga ajiibteen ka qaybgalka nabadoonka. Intaa kadib waxaa kaloo sidoo kale mahad mudan dadkii ka soo shaqeeyey oo ilaa shalay iyo maanta u taagnaa diyaarinta xafladdan oo iskugu jira dhallinyaro, rag iyo dumarba. Iyagana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin.
Anigu waxaan ahay mid ka mid ah dhallinyarada deegaanka La Jiida ee u soo boqolay doorashada nabadoonka. Nabadoonka wuxuu noqonayaa nabadoon caam ah ee bulshadu qaybaheeda dhan ay doorteen, dhallinyaro iyo waayeel ee sinaan lagu doortay ayuu noqonayaa nabadoonka. Waxaan leeyahay nabadoonka si sinaanta lagugu doortay bulshada inaad sinaan ugu adeegto ayaa laga rabaa.
Nabadoon Cabdirasaaq Xasan Cali oo ugu dambayntii goobta ka hadlay ayaa codsaday in lagula shaqeeyo mas-uuliyaddan loo caleema saaray, waxaana uu sheegay inuu ugu shaqayn doono bulshadiisa cadaalad iyo sinaan, isagoo xusay sidoo kale inuu ka shaqayn doono nabadda iyo isdhexgalka bulshada Galmudug iyo Soomaaliya.
Ilaah baa mahad iskale, mahadda koobaad Ilaahay baa iskale iskugu kaana keenay meeshaan xafladdan sharafta leh, annagoo ah dad islaam ah, ehel ah, deris ah, walaalo ah, iskugu kaana keenay, noona taxakumiyey dantii aan lahayn iyo aayaheenna oon ka tashanaynay, noo taxakumiyey oo Ilaahay iskugu kaana keenay. Ilaah baa mahaddaa iskale. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadweynaha ka kala yimid carriga kore oo annagu aan dalabnay, ayaguna na ajiibay. Waxaan kaloo mahad celinayaa tolkayga ii doortay xilka adag ee aan maanta ii dhiibeen oo ay madaxa ii sureen. Waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad, xil wax aad u dhib badan weeye. Waxaan tolkayga ka codsanayaa in laygu garab istaago xilkaas. Intaanoo islaam ah meeshaa iskugu timid, in la iigu duceeyo xilkaas in aan u guto si sharaf leh oo cadaalad ah. Waxaan anagu jeclahay haddii Ilaahay ila garab galo inaan ka shaqeeyo nabadda iyo isku soo dhowaanshaha tolka iyo dariska.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Dusmaaley.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.